Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martaya Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi. Waa aqoon-yahan, waa suxufi, waa suugaanyahan, waa qoraa, waa lecturer oo waa Professor Xaddi. Waa hagaag, waxaan jecelahay bal suugaanta iyo siyaasadda in uu maanta wuxuu ka mid ahaa raggii had iyo jeer gabayada waagii hore ee ku dagaalami jiray deeleda iyo gabayo kale oo xilligii daaquudkii Siyaad Barre ee lala dagaalamayay ee ka qayb galay. Laakiin bal dhinacii aqoonta waxaan jecelahay gabayo badanna wuu hayaa oo kamid ah siyaasadda Watergate, mid kale oo jiirarka ah. Bal markaa waxaan jecelahay inuu bal siyaasadda iyo suugaantu bal hadda uu ka warramo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aduu waxa dhulkan waqooyiga Somaliland ayaa siyaasadda suugaanta u adeegsatay siyaasad. Marka waa marka ugu horeysa waxaa loo adeegsaday markii gobonnimo doonkii oo Barkhad Cas waa la wada haya. Awowgii ninkii indhaha tiray, ninka aabahay adoonsaday, ninkii anigana iibsaday, haddaan ogoona uurka jarayn, ninka araggiisa uurkaan ka nacbe anoo albaabka xidha. 1957 boqoradda adeerkeed markuu Hargeysa yimi wuxuu dhigay waa la garanayaa. Isagoo England jooga buu idulo ushuu soo fidaa iimayse gobonnimada iyaa lagu had iyo jeer oo ma garanaysaa. Haddii alla kurina wuxuu leeyahay nimankii gebiyey waxay yidhahdeen waxaan ahay hubkiisu ninuu hangool yahayoo dagaalnimu haysta meel halisoo hubkiisu hangool yahaanahay iyo reer waqooyigu. Markii dambe gobonimadii ay arkeenna farxad bay haddana heesa ayay kaa nasiibka nasaar. Hase yeeshee markay waxba tari weyde ayay yidhaha hidiyo hidi adduunya hal baan lahashi haroor baa iga cunay. Marka
Bal hadda heestaa in badan baa imika hidiyo hidii siiqado badan baa lagu qaadaaye, halkay siday kusoo baxday?
Waxay ku soo baxday markii Xasan Kayd iyo inqilaabkii ka fashilmay oo wiilashuna waxay matelayaan saraakiishii reer waqooyigii, gabdhuhuna waxay matelayaan shicibkii. Marka halkaa calaacalkaa isku daygii hore inay la soo noqdaan wixii ay heleen ee Xamar kaga milmay ay ku khasaareen si ay ula soo noqon lahaayeen markii laga fashiliyey oo ay mijaxaabiyeen niman fara badan oo iyo rag u shaqaynayay xagga Xamar ayay heestani soo baxday. Hidiyo hidii waa meesha horseedka gobonimo la soo noqodka Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah Hayo Fudud, waxaa ka muda Isku Haadsheey. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa qadiyadda dibilo soo noqoshada suugaanta iyo siyaasadda Somalilanta. Hase yeeshee waxay reer waqooyigu asal u ahaayeen gabayga ugu horreeye lagu hayo diiwaanka manhajka Soomaalida ee xagga siyaasadda qarnigii 19aad waxaa tiriyey Ugaas Nuur. Dadku ha dhegaystaan haddaan ereyadii intaan ka xafisana sheego. Allahayaw ninii dareen maxaan daafta hore seexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jirku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, bagdegdega ee xaajada maxaan raggu dulqaad yeeshay, qosol dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, dabna furan dabuurka deedoodashiyo muuso, qosol dibadda yaalloon ka ima dhuunta dacalkeeda, waxaan dood kaftana sheeka aan uga daleeyaaba dabinkaan u dhigay maalintuu dagalka soo saaro intiyoon dawaarka ugu rogo xeeladna u daaso isagoon digniin qabin maxaan kaga diyaansiiyey. Waxaan ku xisiinayaa Gaari oo ka hadlaya siyaasad caalamiga heer gobol bay dhaafsan tahay. Markaa siyaasadii nimanka abwaanada reer waqooyigu markaa laga dhaafo deeleyd iyo wixii kale ku saabsanaa isbedel doonkii lasoo noqoshada xornimada Somaliland wixii ku saabsanaa iyo halgankii, markaad ka tagto Watergate wuxuu u dacweeyey Angola ayuu ugu dacweeyey Gaariye. Watergate gabaga la idhaha wuxuu arkay jaraa'idkan New York oo had iyo jeer buunbuuninaya sheekada la yidhaha Watergate, iyaga oo lugta kaga fadhiya South Africa, Namibia iyo Falastiin.
Waa toddobaatanadii baan u tiriyey.
1976kii markii Angola ee xornimada heshay ayay arji u qoratay Qaramada Midoobey inay xubin ka noqoto. Hase yeeshe diidmada qayaxana veto la yidhaahda ayuu Maraykanka ku isticmaalay. Wuxuu yidhi: Wiswis bayla Carter baana madaxweyne ka ahaa. Wiswis bayla galay Carterow heshigiinii, walaalaha madow waan ognahay wiiqa loo dhigay, waceliye dadguna u qabtaan duul warshaysiyahe, wanaagaba sidii uga geyn baa ugu obeyseene, hadba kooda weyraxa ayaad sunu walaaqdaane, wadkii Martin Luther dilay qaar kaluu weli u yeedhaay, King wadkii dilay qaar kaluu weli u yeedhaay, waan wada ognahay Malcolm X waayi helay taladiisi waan ku wardiyaa waanaduu dhigay. Waay arag haddii aad tihiin xumo ka waantooba, waridii haddaydan jeceen wiirsigii ceebta Washington nin joogaan sinaan kama walaaceene, alla wagar waxaad bala dhigtaa waa ka waasacane, nigsan weyla sahal ceeb haddaad ka walwalaysaane, qirta wootargeedyadu ka badantahay diwariseene, webiga Angoolee qarxaday widhiiftii yeedhay, Bortaqiiskii wiiqay rabeen inay ka hobtaane, goortuu wabnaha taabtabay wagad u fuuleene, waxay waahaysaba maalintii calanka loo waabay in wakiilu tago UNO kulahan waageeran, maan garan halkuu weydka yahay waajibkaa cadiye, widaayow maxaad u rigteen walagta fiitooda. Aniguna waxaan doonaya markii waqooyigu halgamayay inaa lagu halgamo halgan sugaanta ayaan ka tiriyey. Waxaan markaa reer waqooyigow intii noo dhani midooba si aad uga dirtaan bisadani ina cuntee Xamar ee inagu dadkeena cunaysa, si aad qoorta uga jebisaan ood koor ugu xidhaan, midooba dadka reer waqooyigow ayaan shirkii jiirka laydhaa. Waxaan idhi aniguna sugaanta iyo siyaasadda anoo sarbeebta isticmaalaya, yaa sheeka soo jirtiyo murti jalalam tidhi, bisadaa jaweyn jiirkii bado hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalina jiirkii siro jinnigan bisada in la jebiyo oo jeesku nabad ka helo, jiirkii dhammaantood iyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda la isla jeex jare lagu adkeeyey, jiirkaba duqii ugu jogofsanaa ayaa hadal ku jaray: bisad jino xumey in surkeedaa jaban koor jalalan badan jiqigaagana jardham loogu xidho. Duqotuu jamiray jiirkii kalena jeenigu ka sii jaci waxay ka timid yaanyuurtan jaan habar jiir kumaa jikra noqonayo koor jalalalan badan u jaxaasi kara jiqigaagan talo jarmawalow kadaa ayay juuq ku tidhi ku jaroo murtida jirisad xoog lahayd xar baa jabin karee malaha jiirku gebi hadduu Jaamac ahaan yaanyuurta jaan juku odhan lahaa jaantay wari lahayd. Mar haddaan jujuubta lalagu afjirin jihaad iyo dagaal halgan jilibdhigii juqjuq iyo warmaran keli keli jidba ah jugi kuma filee jin midaysan baa cadow lagu jeebshaa, Somaliland qaran lagu dhisaa, tacliin lagu horumariyaa, caafimaad lagu horumariyaa, biyahana lagu helaa, beeraha lagu qotaa. Eesh qiyaasak yaa Faysal.
Waa hagaag, aada buu wanaagsan yahay. Waa hagaag. Markaynu eegno suugaantaada, bal hadda intaa markaynu ka tagno, suugaan baad professor ku taho jaamacadda ka dhigtaa, bal hadda suugaanta maxaynu ku macnaynaynaa?
Suugaantu waxa weeyaan laba qayboodba hadalkii loo qaybiyaa, oo berigii dee akademidii waxaanay soo baxeen ayaa la yidhi kelmaddan la yidhaha literature waa in loo aqoonsadaa adab af carabigana la yidhaa ayaa la yidhi hala yidhaha suugaan. Suugaanina markaa waxa u kala baxaysaa baa la yidhi tix iyo tiraab. Wixii tiraabihii waa hadalka caadiga ee joornada lagu qorayo, cuntada lagu dalbanayo, baabuurta lagu raacayo, maahmaahda, waxaasoo dhan. Laakiin wixii gabay ahee xarafraac leh, xarafraac iyo miisaan leh, oo miisaankana wadiga arriya gaariya miisaanka soo saaray, caraala soo saaray, wanigii kuu sheegay geeraarku 8 fuur buu noqdaa. Haddii Alla kuu roon yahay, balwadu waxay balwoy balwadii cabdisinimo waxay noqotaa 8 iyo 11, waa geeraarka. Haddii gabaygu wuxuu noqdaa dhowr iyo 20. Sarar iyo laga iyo bari keebaan ku siiyaa waxa weeyaan jiiftada oo 9 bay noqotaa. Miisaankii baa la eegaya, waxaana la tirinayaa codkaa la tirinaya, codkana shaqaladaa la tirinaya, shaqaladuma dhawaaq sameeya, waxay kalama sameeyaan. Marka suugaani waxa weeye waa wixii hadalka qaybtiisa miisaanka iyo xaraf raacale ayaa suugaan la yidhaha.
Waa hagaag. Maxaa kaloo aynu kaga sii gudbaynaa iyadana oo qeybaha kale suugaanta aynu sii kala qaadi lahayn?
Marka suugaantii marka maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa qalabada, qalab baa la isticmaalaya, humaagyo. Humaagii iyaad ka dhigaysaa shimbir, humaagii baad shimbiri huma duushaa, shimbirkaas humaagaasaa shaqaynaya. Jacaylka kii dhaba waxaad ka dhigaysaa geed, sida geed caleenlo, tashbiihi. Marka waxaan qalabyada iyaa qurxiya markaa suugaanta. Markaa masalan waxaad samaynay, waxaad ka dhigay ekaynta sida geed caleenlo, Lagumoo dirtii macalish midhihii saaraaye, mise gabadhan dhoolkii guga shaalka xaydii fid galbeed la moodaa. Waad sarbeebaysaa, Faaduma urkay tima ku leedahay oo waad shareeraysaa. Shareeraduna waxa weeyaan dab dhexmoodee, durdur horaadee, dawo bukootay, wixii lagu daweyni dadweynaha la weydiy. Waxaasoo dhan shareeru ku isticmaalay, waa la shareerayaa. Waxaa lagu isticmaalaya haddana sarbeebta ayaad isticmaalaysaa.
Isticaaradii.
Ha, isticaaradii. Sac wanaagsan oo weyl watoo kayn wahdiyadaaqa oo yarahe waalwaalan oo wiila sheeriyooda inaad weli horaadkiisa qabaniyo mooro cadeebo. Markaana waa waxa weeye waa la sarbeebay, allegory, allegoric ayaa la yidhaha, mogtahay. Marka marna waad buunbuuninaysaa. Haddaan kugu hanqaro mawjadaad ku hafan doontaa, hawadaa Ilaaha kaala tegi halaalacdiisii, hawadaa waxay kulahaa nirar madow weyne. Markaad faanayso waa buunbuuninta. Marna waad yamxirinaysaa, basaas bay timihii uga goyn gaaridii dumare yaa sarar iyo lag iyo bari. Waxa weeyaan intaa gacanta ay saarayeen sare u eegaysa ee weliba seerseeriyeen qayb ku seegay. Aniguba sidaa ku helay saatirka garan. Waa yamxeerada oo yaraynta. Marka waad buunbuunaysa, waxaad leedahay yaa markaad yamxirinayso waxaa isticmaalay ninka la yidhaaho Ibraahim Gadhle, aydaa ceesa hadday dhaanto ubadkooda Afrikada Ilaahu maxaa laga abuurayay. Waa yamxeere aad u wanaagsan. Marka qalabadaasaa loo isticmaalaa oo qurxinaya ilaa jees jeeskaad ka gaadhayso oo jeejees oo nin aan gaadhin gidaarka saqafkaa jiidha markaad ku tidhaahdo sarcasm ya ayaa odhanaya, exaggeration, understatement, allegory, metaphoric, waxaasoo dhan oo de waxa la haa, waa shareere.
Metaphoric soo isticaaradii Shareerida.
Shareere, shareere iyo ekayn iyo sarbeeb ya buunbuunin, si lansugan baa u daran oo waxaa isticmaalaya ninka la yidhaha Qaasim la yidhaha ya waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meelkooda yaala. Waa paradoxical statement, silan oo haddana sugan, waa silan sugan, waa hadal runi ku jirto haddana iska hor imanaya. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meelkooda yaalla. Marka marna waxaad isticmaalaysaa nimankan gabayaa waxaa kaloo isticmaalaan five sense organka, isagoo dushii haaneed iyo dacadii haaneed leh oo wada dunuunucahiyuu idin dul joogaa, dambarkiisu waa idin uraa wana dabataane. Marka sense organska la isticmaalaya.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Professor Daahir Maxamuud Xaddi oo aqoon-yahana, suugaanyahana, professor jaamacadda ka dhiga af Soomaaliga, shahaadada masterkana kusoo qaatay literatureka Ingiriisiga, kana mid ahaa raggii ugu horreeyey.
Siyaasadda iyo suugaanta.
Waxaanu kusoo qaatay maanta siyaasadda iyo suugaantu bal sida ay isugu jiraan iyo sida ay u saameeyeen laga soo bilaabo ilaa xornimo doonkii ilaa maanta. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.